Kala fadhigii 12aad ee golaha deegaanka Berbera ayaa maanta waxa uu kaga furmay si rasmi ah magaalada Berbera, sida warbixinta warkaasi uu kaga soo diray magaaladaasi wariye Axmed Saciid Maxamed.
Fadhigii 12aad ee golaha deegaanka degmada Berbera ayaa maanta ka dhacay hoolka shirarka ee xarunta dowladda hoose ee magaalada Berbera. Kalfadhigan oo ay kasoo qayb galeen ku dhowaad dhowr iyo toban xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka ayaa waxaa furitaankii kalfadhigaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera, kaasi oo ka akhriyey ajendaha lagaga doodi doono kalfadhigan 12aad ee golaha deegaanka. Waxaa isaguna hadalka uga dambeeyey guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, kaasoo tafaasiil dheeraada ka bixiyey ajendayaashaasi lagaga doodi doono kalfadhigan 12aad ee golaha deegaanka. Kalfadhigan oo ahaa kii 12aad ayaa socon doonaa muddo 5 maalmood ah, waxaana lagaga doodi doonaa qodobo muhiim u ah arrimaha bulshada degmada Berbera.
Waxaa qodobka ugu weyn waxa weeyaan maanta dib u eegistii iyo ansixintii miisaaniyadda 2016-ka. Haddii aynu dib u milicsano, miisaaniyaddii 2015-kii waxay ahayd 40 bilyan bay ahayd, 40 bilyan 993. Miisaaniyadda 2000, daraska miisaaniyadda 2016-ku wuxuu noqonayaa 48 bilyan 976. Faraqa u dhaxanaya wuxuu noqonayaa dheeraadka ahi sanadkan 2016-ka 7 bilyan 983. Intaasi waxa weeyaan waa tirada guud ee miisaaniyadda xagga maxay tahay qoraalka. Sanadka 2016-ka odoroska miisaaniyaddeennu wuxuu ku fadhiyaa ama aan lagu fadhiisiiyey oo insha Allah laga wada hadli doonaa 27 mashruuc oo qoraal ah oo aynu ku tala jirno in inoo fulaan hadduu Allah weyne yidhaahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim wabina nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, maanta oo ay bishu tahay 27-kii bishii 12aad 2015-ka, waxaynu furan doonaa kalfadhigeennii 12aad fadhigiisii koowaad. Ajandaha hortiina yaalla ee laydii qaybiyey wuxuu noqonayaa miisaaniyadda sanadka 2016-ka lagu shaqeyn doono in ay goluhu akhriyaan, dabadeedna ay ansixiyaan. Miisaaniyadda sanadkan marka loo eego sanadkii hore ee 2015-kii, miisaaniyadda 2016-ka waxa ay u dhexeeya, farqiga u dhexeeya boqoleyda wuxuu noqon doonaa 19% ayuu ka badnaan doonaa dakhligii insha Allahu tacaala 2015-ka. Mar kastoo uu dakhligu kordhana waxay noqonaysaa wax horumar u soo kordhay bulshada iyo degmada Berbera.
Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.